Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oonu kasoo diyaarinay. Dhowaan waxaa dowlad deegaanka dalka Etoobiya Soomaalida ku tegay safar booqasho wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo warshadaha, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo martiqaad rasmiga ka helay shir weyn oo lagu soo bandhigayay carwo isugu jirta maalgashi, ganacsi iyo sidoo kale warshado oo dowlad deegaanka dalka Etoobiya lagu sameeyey. Shirkaasi iyo waxyaabihii kula soo kulmay wasiirka waxaanu xafiiskiisa kusoo booqanay, aanu wax kaga weydiinay bal ujeedooyinkii shirkaasi uu daaranaa iyo waxyaabihii intii halkaasi ay ku sugnaayeen ay la kulmeen iyo casuumadda ugu horeyn ay ka heleen wadanka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan jecel ugu horreyn wasiirka inoo soo bandhiga bal in si kooban uga warbixiyo safarkaasi iyo waxyaabihii u daaranaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa tiimka TV-ga qaranka ee xafiiska nagu soo booqday. Muddadii iminka aynu soo dhaafnay kolley waxaan wadnay safaro aanu ku tegaynay wadamada qaarkood oo aanu rabnay inaan kusoo indha-indhayno howlaha maalgashi iyo warshadeyntu sida ay uga socoto wadamadaasi. Waxaa ugu dambeeyay kolley wadankan Etoobiya oo aanu booqasho ku tagnay. Booqashadaas oo ka dambeysay runtii martiqaad aanu ka helay wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo nagu martiqaaday barnaamij bandhig ganacsiyeed ay ka qabanqaabiyeen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka barnaamijkaas aanu kala qayb galnay wasiirka, iyada oo aanu soo aragnay ama soo indha-indhaynay runtii dadka ganacsatada ah, magaranaysa, iyo warshadleyda reer Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, sida ay wax soo saarkooga iyo alaabaha ay soo saaraan iyo waxyaabaha iyo agabka ay ka ganacsadaan iyo badeecadaha ay iibiyaan in aan markaa soo aragno oo aanu soo indha-indhayno runtii. Marka waxaanu kusoo aragnay runtii dee dad aad iyo aad u fara badan iyo ganacsato aad iyo aad u fara badan oo heerar kala duwan leh iyo wax soo saar warshadeed oo isaguna baaxadiisa le runtii oo aanu halkaa kusoo marnay aanu kusoo aragnay. Waxa ay tahay muhiimaddu aanu kole uga qayb galaynaana inaan eegno fursadaha iskaashi xagga maalgashiga la xidhiidha, xagga warshadeynta iyo khibradda warshadeynta la xidhiidha ee ka dhexeyn kara labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya si guud, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ka dhexeeya. Waxaanu soo aragnay markaa waxyaabo badan oo inagu aan magaranaysaa dowlad ahaan Somaliland ganacsatadeeda iyo warshadleydeeduba ay si wanaagsan runtii ay shaqo fiican ka qabsoontay oo laga yaabo in magaranaysaa looga baahdo amase ay fursado ka heli karaan marka la eego kililka Soomaalida Etoobiya iyo Itoobiyaba guud ahaan, iyo waxyaabaha iyo agabyo iyagu ay inagaga dee badan yihiin ama fursado inaga fiican ay ku haystaan oo aan inaguna isleenahay ka faa'iideysta jaaniskaasi iyo fursadaha halkaa yaalla ka faa'iideysta runtii. Safarka waxaanu muddada maalmaha waxaanu la joognay markaa magaalada Jigjiga aan ku sugnayn, annaga oo kolley si guud hay-adaha dowladda ee wax soo saarka iyo warshadeynta la xidhiidha iyo maalgashiga si guud usoo indha-indhaynay runtii, kulamo dhowra oo doorana la yeelanay mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo aanu iska xaal wareysanay runtii jawiga maalgashi iyo fursadaha labada deegaan, labada dowladood si guud ka dhexeyn kara ee arrimaha maalgashiga iyo wax soo saarka khuseeya runtii ayaanu isla soo eegnay. Intii ka dambeysay waxaanu u gudubnay kililka Diridhaba ama ismaamulka magaalada Diridhaba la yidhaha, oo si gaara iyadu nidaamka federaalka ee Etoobiya magaalada madax bannaan oo sideeda iyadu isku maamusha oo maamul markaa madax bannaan oo toos dowladda dhexe hoos taga leh ayaan iyagana booqanay runtii. Marka magaalada Diridhaba, sida kuley dee ka warqabtaan, waa magaalo taariikhiya oo taariikhda magaranaysa Geeska Afrika si guud iyo dowladda Itoobiyaba dee taariikh dheer oo fog ku leh. Waxay kamid tahay magaalooyinka iyo deegaanada Etoobiya ee xagga warshadaha iyo arrimaha ganacsigu ay aad uga ahna qaadeen ilaa mar waqti hore.
Waxay kamid tahay dhulkii uu mari jiray tareenka dee Jabuuti ee ka yimaada Jabuuti ilaa magaalada Addis Ababa isku xidha. Marka waxaa ka socda runtii dhaqdhaqaaq aada iyo aad u xoog badan iyo magaranaysaa firfircooni fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka ah. Waxyaabahaanu aada u xiiseynayna waxaa kamid ah runtii inaan soo eegno oonu la kulanno warshado doora oo ku yaala magaalada, oo ay kamid tahay warshada sibirka. Inaguna aada ogsoontihiin kolley warshad sibir oo aada u baaxad weyne inay wadanka dee ku taalo, laakiin waqtigan imika xaadirka aanay shaqaynin warshadaasi. Annaguna wasaarad ahaan aanu ku howlanahay sidii aanu dib ugu howlgelin lahayn warshadan, dib uga shaqaysiin lahayn. Marka si aanu khibrad iyo bal shaqada meesha ka socota aan usoo aragno ayaa waxaan tagnay warshadaha sibirka. Marka magaalada waxaan kusoo aragnay ilaa ugu yaraan saddex dee warshadood oo sibirka soo saara, oo laba ay yihiin dad ajaaniba oo wadamo kale oo dibadda ah laga maalgashaday, labana midna ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah ee dadka reer Diridhaba ay leeyihiin, ee reer Ethiopia ay leeyihiin. Marka waan dee soo aragnay runtii, waanan ka sheekeysanay mas-uuliyiinta meesha halkaa joogta. Waxaa kaloo iyaduna aada noo xiise gelinaysay runtii oo aanu u qastinay inaanu magaalada Diridhaba u tagno. Waxaa ku yaala laba aag oo aagna loo yaqaano industrial zone, oo ah warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe loogu talagalay, oo ay ku urursan yihiin dowladdu markaa ay dhistay ama degmada maamulka magaalada Diridhaba ay dhiseen, warshadahaasina ay ku ururiyeen halkaa. Marka dhismayaasha iyo hangarada iyo goobaha shaqada iyo maamulka meesha oo dhan dowladda ayaa runtii dee gacanta ku haysa. Warshaduhuna waa dee la siiya goobaha ay ku shaqaysanayaan runtii oo ay degaan, marka wax soo saarkoogana ay ku bilaabaan. Marka industrial zone waxaa loogu talagalay loo asteeyay warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe runtii. Waxaa kaloo isaguna aada iyo aad noo soo dejiitay runtii oo wax aada iyo aad u wacan oo ama shaqo aada u qurux badan laga qabtay ay tahay aagga loo yaqaano industrial park, oo isagu ay ugu talagaleen isagana warshadaha waaweyn, nooca warshadaha wixii warshado waaweyna loo asteeyey. Marka dhul aada iyo aada u baaxad leh oo facilitieskii ama kaabayaashii iyo adeegyadii ay u baahnayd meel warshad ka shaqeyso oo dhanna run ahaantii loo dhamaystiray, ha ahaato areadii iyo dhulkii ay ku shaqeyn lahayd iyo hadhkii iyo hangaradii ay ku shaqeyn lahayd warshadu, ha noqoto jidadkii ay marayeen la marayay runtii, ha noqoto maxaan ku dhahaa goobihii shaqaaluhu ay degayeen ee ay magaranaysaa jiifayeen shaqaaluhu, ha noqoto maxaan ku dhahdaa biyihii iyo jidadkii iyo de wax alla wixii facilities ay u baahnayd warshadii runtii meeshaas lagu diyaariyey. Waxaa kaloo yani ay leedahay meeshaas runtii oo de ay u sameeyeen in xafiisyada laga hagayo meeshaas laga maamulayo isla halkaas iyagana la keenay. Waxaa la keenay wixii ay u baahnaayeen adeegyada, sida tusaale ahaan arrimaha la xiriira dee hay'adihii liisamada bixinaya oo dhan, oo wixii ay liisan iyo dee ruqsad u baahnayd warshadu isla ay xarunta dhexdeeda ay ka helayso. Waxaa kaloo ay helaysaa wixii ay u baahnayd ee la xidhiidha tusaale ahaan sida bangiyada iyo wixii arrimo maaliyadeed la khuseeya ee arrimihii maaliyadeed la xidhiidha ayay iyagana meesha kulley loogu diyaariyey. Marka run ahaantii safarkaas waxaan ku tilmaami karaa uun inuu ahaa dee safar aada iyo aad usoo jiidasho leh, aanan kusoo aragnay runtii waxyaabo aada iyo aad u ballaaran ama howlqabad aada iyo aada u ballaaran oo areada dowlad deegaanka iyo magaalada Diridhaba labadaba ka hana qaaday, oo arrimaha maalgashiga iyo warshadeynta khuseeya. Inaguna aan u baahannahay runtii ka dal ahaan in aan magaranaysaa aan wixii ay dee khibrad ina dheer yihiin inaynu ka faa'iideysano oo aynu magaranaysaa khibrad wadaag la yeelano haddii magaranaysaa Rabbi idmo. Kolley safara ka iminka aanu tagnay oo kale kii u horreeyey noqon maayo iyo kii u dambeeyey toona, laakiin waxaan doonaynaa inaanu hadhowto dadka warshadleyda ah ee reer Somaliland inaan iyaga qudhooda aanu mar kaxayno oo ay soo arkaan, si ay iyaga laftirkooda khibrad iyo aragti ay uga soo faa'iidaan oo uga soo dheefaan. Iyagana waanu sidaas leeg baanu marti qaadnay oo inay noo yimaadaan, horena way noogu yimaadeen, iminkana kulley inay mar dambe iyo mar labaad badda inagu soo noqdaan, iskaashiguna uu sidaa ku socdo. Arrimaha kale aynu aada iyo aad runtii iskula faaqidnay Khaasatan wasiirka maalgashiga iyo warshadeynta ee kililka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kamid ahaa inaan shaqo ka wada qabano magaalo xuduudeeda Tog Wajaale, shaqadaasoo aanu ugu talagalnay inay sahasho adeega iyo isku socodka badeecooyinka marka laga hadlayo labada deegaan ama labada dowladood. Meelo fara badan oo kale ama wadamo kale oo ay dee Ethiopia xad la leedahayna hore looga hirgeliyey, hore looga sameeyey. Imikana aan isleenahay innaga oo dee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ethiopia oo ma garanaysaa si gaarana kolley aanu dee u wada shaqeynayno, kililka Soomaalida Ethiopia aanu si gaara u wada shaqeynayno, inaan halkaa ma garanaysaa Tog Wajaale, maadaama ay dadkeenii iyo ganacsatadeenii labada dhinacba ay isgaadhayaan oo ay iska taabanayaan, inaan meesha shaqo doora ka qabano. Waan isla soo fahanay, iyagaan xaggooga kolley ka sugayna in ay ka dhaqaajiyaan oo ay kamid tahay proposalkii iyo designadii iyo wixii ay u baahnayd shaqadaas oo dhani. Meelo hore oo dee sida Kenya iyo Ethiopia hore looga hirgeliyay in designkii design lamida ay soo koobiyeyaan. Marka iyagaan hawshaana kolley kaga nimi, waanan ka horsugaynaa biidni Illahi inay ay hore noogu soo jawaab celin doonaan insha Allahu tacaala. Marka kolley si guud iyo si gaaraba safarku inahaasuu daarnaa oo aanu kusoo marnay labada maamul ee dowladda Ethiopia ka tirsan inaan soo indha-indhayno arrimaha maalgashiga iyo warshadaha. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.
Sacaadatu Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, waxaad ka warantay in kulamo kala duwan aad la qaadateen marka laga yimaado mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ganacsatadii warshadleeda oo kale. Wadankeena oo kale wuxuu qani ku yahay matalan waxyaaba badan oo kow ka yahay dhinaca sibirka oo kale iyo buuraha waaweyn ee sibirka u baahan maanta in warshadihii soo saar lahaa la helo. Ma ka fikirteen, wasiir, in warshadleyda dalkaasi Etoobiya, hadday noqoto federaalka iyo tan maamulka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, in la mataaneeyo oo xidhiidh ay sameeyaan labada warshadley si iskaashiga dhinaca warshaduhu xoogeysto?
Run ahaantii dee ujeedada ugu weyn ee safarkayagu wuxuu ahaa maxaa fursad idinku jirta. Waxaa yaala kililka Soomaalida Ethiopia iyo magaalada dee Diridhababa iyadana waxyaabaha jira ee arrimaha ganacsiga iyo warshadeynta ah, maxaa fursad dal ahaan inaga inagu jirta? Halka dee ujeedada dhan ee kale uu safarkayagu uu daaranaa bay ahayd runtii. Waxyaabaha aanu kasoo wada hadalnayna waa kamid sidii waxa iyaga ay macnaha resources hayaan ama khibrada ama ganacsata danaynaysa inay dalkeena maalgashata ay tahay in ay inoo soo waaridaan oo ay inoo yimaadaan. Annaguna waanu ka ballan qaadnay runtii inaan iskaashi buuxa iyo soo dhaweynba ay nagala kulmi doonaan. Marka waxaan uun rabaa inaan ku xaqiijiyo inaan arrimaha noocaasa aan si fiican iskula soo qaadno, aan soo faaqidnay, aanan isku soo afgaranay in aan markaa wada shaqeyn buuxdo oo xagga ganacsatada iyo warshadleyda, maalgashiga iyo ma garanaysaa kuwa Ethiopia gudaheega iyo kuwa Somalilandba inaanu si buuxda uga wada shaqeyno oon iskana kaashano. Iyaguna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen fikirkaas haddii Ilaha idhahdo. Marka kolley dee safar bilow ahaa, waxaan rajeynaya insha Allah safaro iyo kulamo xiga haddii Ilaha idhahdo in lagu sii lafaguri doono arrimaha noocaas oo kale insha Allah taala.
Wasiir, waxaa jirta wasaaradda maalgashigu waxay kamid tahay wasaaradaha ugu daada yar marka la eego wasaaradaha dalka Somaliland ka jira, waxayna jirtay intii xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyey ay jirtay. Ma laga yaabaa, wasiir, imika adduunka oo kale sida imikaad kusoo aragteen Etoobiya waxaa maalgashi ku sameeyey wadamada adduunka horumaray oo shirkadaha sibirkaa sheegtay ajaanibku ay maalgashanayeen iyo kuwa Etoobiyaan ay leeyihin, labadaba soo aragteen. Mayd ku jirtaan wasaaradda? Waxaa laga yaabaa in qorshayaashiina ku jirta inaad safarro baxdaan dibadda oo adduunka aad gaadhaan wadamada qaniga ama adduunka horumaray, adduunka koowaad loo yaqaano. Qorshihiina wasaarad ahaan ma ku jirtaa in wadankii maalgashadaan oo warshadaha waaweyn maanta u baahantay, sibirka, milixdii ama warshadaha kale waaweyn muhiimka ganacsatada aanay kicin, in ganacsatada waaweyn caalamka jooga ay kiciyaan oo ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina heshiisya la galaan Somaliland?
Wasaaradda maalgashiga mandatekeegu waxaba weeye in ay maalgashi raadiso oo ay maalgashi wadanka usoo jiido. Maalgashigaasina waxaa dee uu mudan yahay waa laba meelood unbuu ka imanaya markiisa horeba. Kow waa in ganacsatadeenii dalka aan abaabulno, isla markaa ku dhiiri gelino in ay wadankii maalgashi ay ku sameeyaan, oo ta aasaaska ahee base-ka u noqonaysa. Waayo Soomaalidu hore ayay u mahmaahdo, waxay tiri, waxay ku mahmaahdo, waxay tihi talo nin le ayaa dee u galgasha, tolna wuu irkiya.
Macnaheedu waxa weeye in aan inagu marka hore fikirka iyo dadaalka dowlad ahaan la nimaadno, dad dowlad iyo shicibba, inaan inagu iskaashiga iyo fahanka aan abuurno, inaan abuurno jawi diyaarsan oo ah in dadka ajaanibka ahee inoo imanaya ay inagu soo dhiiran karaan, inay dad wax lala yeesho oo wax lala wadaago oo hanti la gashado, lagu aamino hanti inaan noqono oo aan inagu sawirkaa muujino ayaa mudan. Marka taa waynu shaqadeedii wayna gacanta ku haynaa, waana wadnaa. Waxaa kamid ah carwooyinkii xagga warshadaha iyo arrimihii aan qabanaynay waa ahaa iyo xeerarkii maalgashiga oo iyaga laftirkoodu dee inoo dhaqan galay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan macnaha in aan abuurno jawi maalgashi oo wadanka lagu soo dhiiran karo. Tallaabada xigta waxa weeye, oo taaba xataa nooga horeysa xataa marka laga hadlayo ajaanibka, in dad fara badan fara badan oo reer Somaliland jira iyo Soomaalida kaleba oo qurbaha tegay, dadka qurbaha leh, dad markaa xoola haysto oo dhaqaale abuurayna way ku jiraan. Wadamo kaleba way maalgashadeen oo sida Kenya iyo Turkiga iyo meelahaasba maalgashi bay dee ka sameeyeen. Marka iyaga laftirkooga wuu u furan yahay inaga albaabkeenu inay yimaadaan, inay wadankii maalgashadaan, inay wax nala yeeshaan oo ay nala yeeshaan. Marka si guud qurba joogteena laftirkeega waxaanu rabnaa inay iyaga laftooda kaalintooda xagga maalgashiga ay ka qaataan. Waxaanan u soo jeedinayaa si guud yani qurba joogta reer Somaliland iyo dee Soomaalida kale, waxaan usoo jeedinayaa inta ay wadanka yimaadaan oo ay indha indheeyaan oo laga yaabo wax yaroo iska kooban oo sida magaranaysa ama meherad yar oo la furo, waxyaabaha caynkaas oo kale ah, inta aanay yani ku dhiiran oo kale inay wasaaradda yimaadaan. Waxa wasaaraddu ay la wadaagaysaa fursadaha maalgashiya banaan. Marka yani anaga yani ana mas-uuliyaadkana saaran bay kamid tahay inaan hagno maalgashigii, inaan tilmaano, tilmaan bay ka helayaan iyo la talin aan dee waxba la weydiineyn oo qofkii oo hanti haysto hantidii la yimid meesha u macaashka fiican, wadankana faa'iido ugu jirto, isna uu faa'iido ka helayo ayaanu tilmaan ku siinayna. Marka waxaan usoo jeedinaa baaqa ah in ay noo yimaadaan annaga oo dee nagu soo horeeyaan oo ay arrimaha maalgashiga iyo fursadaha maalgashiga wadanka furan ay nagala tashadaan oo wada tashi noo muujiyaan. Marka waa talabaad wey. Tan saddexaad oo qodobka ka dhawaajisaya qurbo joogtu, waxaan ujeedaa dadka ajaanibka ah, waa muhiim in maalgashigooga aynu la tacaalo, aynu soo jeedino. Waxaa noo qorsheysan, Jacfarow, safaro dhowra oo kuley inaan ku baxna ay tahay. Safaradaasi muhiimadoodu wax kalaba maahaba, waa in aan Somaliland ka iibino caalamka. Somaliland khayraadkeega iyo waxyaabaha dabiiciga ay leedahay inaynu dunida u bandhigno oo aynu dunida ka iibino, inaan u muujino Somaliland inay tahay wadan dowlad ahaan iyo dimuqraadiyad ahaanba dhisan oo adag, institutionskeega dowladeed ay shaqeynayaan inay tahay, inaan magaranaysaa aan ku qancino dadkoon magaranaysaa fahamsiino, in aan u sheegno in aan nahay dad wax lala wadaagi karo oo dee wax lala yeelan karo, xoolana magaranaysaa lala lagu aaminayo oo dabeetana ay maalgashi inay wadankii ku sameeyaan. Marka inaan khayraadkeenii magaranaysaa dadka tusno aan usoo bandhigno waa wax kale oo aan uga gol leenahay. Runtii safaradaas ma jirto. Waxa aynu ka shaqaysiin doonaa haddii Ilaha idhaahdo xafiisyadeena dibadda oo dhan, oo sida safiirada aynu dibadda ku leenahay wadamada ay safiirada inoo joogaan intooda badan, waynu ka shaqaysiin doonaa haddii la idhaahdo, oo arrimihii dee diblomaasiyadda ee marka horeba ay u idmanaayeen marka laga tago, in ay ku daraan hadda kadib shaqadoodana arrimo maalgashi iyo maalgashi inay ku daraan. Marka iyaga laftirkoogana waan wasaaradda arrimaha dibadda oo dee ay magaranaysaa wasaarad ahaan iyadu ay maamusho ayaan hawshaana la wadnaa insha Allah isfahankeega, si aan markaa ay fariinta ay gudbinayaan ay maalgashigu ayadna number 1 iyo dee number 2 uga noqoto insha Allah, ay dadka ajaanibka la wadaagayaan. Marka dadka si guud aan soo koobay waxa weeyaan dadka ajaanibka ah dee maalqabeenada ah ama shirkadaha ah ama dowladahaba ah labadaba, aad iyo aad baynu dee usoo dhaweynayna inagu in aan markaa wada shaqeyn la yeelano. Arrinta bottom line-ka ah ee muhiimaddu ay tahay waxa weeyaan wadanada dunida horumaray oo dhani waxay ku horumarayaan waa maalgashi, waa maalgelin muugtay. Marka aanu wadanka isagu dhaqaale khayraadkiisii dabiiciga ahaa uu kaga faa'iideeyo uu ku maalgeliyo hayn, wuxuu fursadda keliya u fura waxa weeye waa inuu dadka kale ee dunida ee dee hantida leh, ee dowladaha leh, ee ganacsatada leh, ee shirkadaha leh inuu soo marti qaado, uu soo martigeliyo, dabeetana ay wadankii uu u bandhigo khayraadkiisii, Marka wax wada yeelaansho iyo wadaag uu halkaa ka bilaamo, halkaa uu ka dhasho.
Taa laftigeeda, wasiir, miyaana ka qayb qaadan kara xataa dowladnimadii iyo ictiraafkii in madax banaanida la gaadhay halkii Somaliland doonaysa inay gaadho?
Waaba dee anagu si dadban baanu ictiraafka uga shaqeynayna iyo arrimaha dibadda runtii si dadban baanu uga shaqeynayna runtii. Marka waxaan idhahdaa mar walba qolada dee wasaaradda khaarijo wadanka waxay xiriir arrimaha dibadda ee ka shaqeynaysa runtii waa arrimo xidhiidh oo yani iyo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo xidhiidh. Annaguna waa arrimo dhaqaalo oo qofkii baanu leenahay waa bal hantidaadii nagu aamin oo dee kaalay wadankaygii waxba nala yeelan kartaa ee wadanka imo oo wadanka soo gasho. Marka wasaaradda laftarkeega arrimaha dibadda in badan wasiirku ka dhawaajiye, wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhawaajiye, wuxuu ka hadlay in ay tahay inaan iminka dee na aqoonso uun qofkii la odhane, laakiin engagement wax la dhaho oo ah in wax la wada yeesho marka hore oo dano la abuuro. Marka maalgashiguna wuxuu kamid yahay meelaha ugu mudan ee dee dana laga abuuri karo. Marka in dan wadanka kale ee aynu doonayna dan siyaasadeed ka leenahay, inaan dan kale oo ka horeyso oo ta dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo iskaashigu inaan mudnaanta siino oon taa priority siino.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamij gaar oon ka soo diyaarinay wareysi aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo xafiiskiisaanu ku booqanay oonu wax ka weydiinay safar dhawaanu ku tegay dowlad deegaanka dalka Etoobiya, safarkaasoo la xidhiidhay arrimo dhinaca maalgashiga, warshadaha iyo ganacsiga iyo carwo weyn oo lagu soo bandhigay dowlad deegaanka Etoobiya. Barnaamijkana daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaa. Dhinaca sawirqaadiisa iskudubaridka Marwaan Sulb iyo dhammaanba howlwadeen ka qayb qaatay ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.